Ruun waa hooyo, hooyadeedna way indhalaadahay, wiilkeeda curadna waa waalan yahay, geedna waa ku xidhan yahay, iyana waxaa ku dhacay HIV ama AIDS.
Marka xanuunkaygaas waxaaba iiga sii daranba wiilkayga curadka ahaa oo iga waalan, hooyo indhabeeshay, sokor haysa, cid ii haysana aana jirin. Anigoo maanta aan awoodin inaan hooyaday garab qabto ama u tago oo aana awoodin qarashaan ku aada, guriga kiradiisa la ii haysta. Wallaahi dhib adduun waa iska jiraa marka.
Xanuunka haleelay waxaa uga walbahaar badan oo widiga habeenkii iyo giddiga maalintii isla hadalka ay keligeed ku tahay ku kalifay. Markii cudurku ku dhacay waxay dadkii kala kulantay takoorid iyo dhagahadal ku aadan amuurta ku habsatay. Deriskii iyo saaxiibadii ay wada shawri jireen waxay ka noqotay keli socod. Markii ay fayoobeed kuwo badan oo warkeeda jeclaa dhagahana u raaricin jiray, haddii ay ka maqan tahayna sheekadu aysan nuxur u yeelan jirin ama aysan jaha u yeelan jirin. Hadda sheeko ay ka dhagaystaan haba joogtee, markay wejigeeda arkaan ayay dhabarka gaabiyaan, wejigana ka dadbaan.
Wallaahi bilaahi dadka takoor iyo dhibaatooyin fara badanaan kala kulmay ilaa iyo hadda gurigaas xunka aan ku xiranahay. Waxay ugu kalifayn waa mujtamacii ama dariska ila ahaa ama deegaanka aan kula noolaa in ay ugu wada dacaydeen ama igu takooraan.
Ruun waxay ku warantay mid nin ahoo meel fog ka yimid oo safar xun gudbinaya inuu guur ka dalbaday, muddona ay lahaayeen xidhiir shukaansi ku aadanaa, iyadoo ay daacad ka ahayd, isaguna uu waxulaabnaa, kadibna ay saa ku heshiiyeen. Markay guurkii ku heshiiyeen ee isguursadeen uu ku hubsaday.
Kolley dhibaatadan waxaa ii geystay nin meelahaas ka yimid, dibadaha ka yimid oo aan guursaday, duruuf heesa darteeda aan u guursaday, aan jaanis u waayay xitaa inaan dhakhtar isla tagno ama aan isa soo baarno. Kollaba wax qoranay ahaayeen, ninkaasaana xanuunka aan ka qaaday. Marka ii soo duceeya ummadda Nabi Maxamed. Marka wallaahi dhibaato fara badanaa iska jirta. Ilaahay ummadiisa caafimaad ha siiya intii xanuunsan, intaan waxaysan wax kheyr qaba Allah siiya Ilaahay idinkiis. Marka ummadda Nabi Maxamed garab qabashaan ooga baahanahay, intii islaama oo magaca muslimnimo ila sheegata insha Allah.
Haatee wiilkii curdu xanuunsanaya, xaguu ka xanuunsanaya?
Waa xanuunsanaya, qaxootigu jooga, wuu waalan yahay, silsilad baa ku xiran.
Imsana xanuunsanaya?
Asagana waa 2 sano. Intaa aniga xanuunsan waa isna xanuunsaday.
Carruurta ku joogtaa isaga keliya mise waa dhowr?
Waa saddex, hadda saddexaa joogto.
Hooyana xagee joogtaa?
Hooyana qaxootiga. Saddexdaba hooyay la joogaan, anna awoodaan ku aadaan la ahayba. Waana rabaa inaan aado Ilaahay idinkiis. Ummadda Nabi Maxamed ha ii soo duceeyaan, intii ay garab qaban kartan ha ay garab qabtaan insha Allah.
Daawadayaal, waa muuqaal kolley dareenkiisa wata ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed wax la baxa. Gidigii meegsaad joogtaan saaxiibayaal, waa muuqaal naxdin wata, waa hubanti, waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa oo walbahaar iyo welwel xoog leh uu hayo. Qof kastoo waxaad u awooddo inaad ugu soo u soo moogtay u soo dirsato, iyana waxbay u taraysaa, adna waxbay ku taraysaa, adigana ajar baa kugu jira, iyana way u baahan tahay. Qofka u baahan tahay waxbaa la siiyaa, waxaad ku awoodidna waa la siiyaa. Ducada kow isugu dardara. Dad badan oo xanuunsan baa dunida jooga, laakiin waxaa welwala dee ilmaheedii curadka ahaana wuu xanuunsanayaa oo wuu yucyucan yahay, wuu xidhan yahay. Hooyadeedna keligeed bay dhashay oo carruur kale waxaan malaynayaa dee say sheegtay ma haysato. Miyay bixin carruurta kale mise keligaaba hooy?
Kulli way wada dhinteen carruurta kale. Intii baaxadle kolley waa la kulmay, haddana waa alxamdu alshukri. Wax walboo qadar Alla waayo, wax walboo Ilaahay uu kuu qorana waa in lagu sabraa. Laakiin takoorka iyo dhibaatada i haysataa wax walba iiga daran wiilkayga curudka ahaayo xanuunsanayo, xiran, geed ku xiran, hooyoon waxba u awoodin. Ummadda Soomaaliyeed hadalka xitaa wallaahi ma karo, way dhibaayaan. Biliisan biliis, waxaan idinka codsanaa inaa isaacidaysaan, Ilaahay idinkiis inaa isaacidaysaana Ilaahay ka baryayaa, iina soo duceeya inuu Ilaahay cudurka iga dulqaada Ilaahay idinkiis. Waa idin salaamayaa ummadda Nabi Maxamed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan idinku salaamaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Telefoonkaaga dadka Soomaaliyeed ee wax la baxa u sheeg.
Telefoonkayga waa 0715249711.
Hal mar ku soo celi.
07152491.
Magacaaga saddex hal mar ku celi.
Magacayga waa Ruun Cabdi Xuseen. Ruun Cabdi Xuseen.
M-Pesada ma kuu leeyahay qaybta saadka ama qaybta adeega lacagta lagu diro?
Haa, M-Pesa waa leeyahay, waa ii furantahay.
Magacaad sheegtay ma isleeyihiin kii kugu furan?
Haa, si fiican magacaygu iigu furan yahay.
Giddigiin saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan.
Nabadgelyada Eebbe, naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Muuqaalkan aad daawanayseen waa muuqaal naxdin aan hubo inuu wato. Dee muuqaalkaas aan idiin soo gudbino kole dareen shucuureed buu wataa oo dadka Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska naga mudan qalbigoodu taabtaa. Dadka dhibaataysan baanu hortiinna keennaa. Waxaa la awrka iyo ninka wada waxa u dhexeeya hoggaanka. Dadka dhibaataysan ee dhibtu haysato Ilaahay ka faydo, iyo dadka wax haystaan inagu dhaxaynaayo istusnaa. Gabadhani waa gabadh dhibaataysan, waa hooyo dhibaataysan, waa hooyo murugaysan. Runtaa wanaagsan, xanuunka ayaa waxa uga daran dadkii ay la dhalatay ee Soomaaliyeed baa takooray oo geeska sida looda ugu feedhi jirtay, dee neefka ganada ah ee u yimaada ama kaydda ah ee gaarka ka ah bay geeska ugu feedheen. Waxaan uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed milgaha iyo maamuuska mudan mar kale inay si hufan si ay ahaan jirtay ugu soo jawaabaan, telefoonkeeda kala soo xidhiidhaan, qof kastaa wuxuu siin karo uu siiyo. Arrinta naxdinta le, markii hore iyadaa u shaqayn jirtay hooyadeed iyo carruurta iyadoo dhashay labadaba. Haddeerna qol baa ku xidhan bilaa laydha, laydhkee dansatay halkaas iyadoo Soomaalida ka wejiga baxaysa bay halkaa fadhidaa. Sababtaan wejigeeda u qarnay wax u saarayna dee waad dareemi kartaan. Giddigan waxaan leeyahay saaxiibayaal, jawaab weyn oo waafiya oo ay ku faraxdo oo inay garab leedahay ay aragto, oo kuwa takoorayey iyo kuwa wax siiyaba labadaba ay garatay dee Soomaalidu inay badan tahay ay aragto. Ugu soo jawaaba, telefoonkaana kala soo xidhiidha. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intii baaxadle kolley waa la kulmay, haddana waa alxamdu alshukri. Wax walboo qadar Alla waayo, wax walboo Ilaahay uu kuu qorana waa in lagu sabraa. Laakiin takoorka iyo dhibaatada i haysataa wax walba iiga daran. Wiilkayga curudka ahaayo xanuunsanayo, xidhan, geed ku xidhan, hooyoon waxba u awoodin. Ummadda Soomaaliyeed, hadalka xataa wallaahi ma kara, way dhibaayaan. Please and please, waxaan idinka codsanaa inaa isaacidaysaan. Ilaahay idinkiis inaa isaacidaysaana Ilaahay ka baryayaa, iina soo duceeya inuu Ilaahay cudurka iga dulqaada. Ilaahay idinkiis waa idin salaamayaa ummadda Nabi Maxamed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaa idinku salaamaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.